Xilli uu socdo isu soo baxa maalmaha loo aasteeyey in ururada Puntland ee ku tartamaya golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ay soo bandhigeen cududooda taageero, ayaa waxaa maantay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa isu soo bax ballaaran ku yeeshay ururka Runta iyo Cadaaladda oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta ururka iyo boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa oo soo camray madasha ay ka socotay isu soo baxu. Mas-uuliyiinta ururka Runcad oo madasha isu soo baxa khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafyada ururka.
25-ka bisha waxaa dhacaysa insha Allahu doorashadii. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen innagoo isku duuban inaan noqonno urur siyaasadeedka runta iyo caddaaladda. Insha Allah waxaan noqon doonnaa ururada soo baxa oo talada waddanka wax ka maamula.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ururka Runcad ayaa ka hadlay hadal maalmo ka hor ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli khilaaf adag uu ka taagan yahay Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhowaan sida aad maqlayseen, dowladda federaalka ahi waxay tidhi 24 sano ayay dhisnayd Puntland, 24 maalmood ka bacdina waa burburaysaa. Arrintaasi waa arrin beena, waa been. Arrintaasi, hadalkaasi wuxuu gogoldhig u yahay ama horgal u yahay in nidaamkeenna iyo dawladnimadeenna la burburiyo. Sidaa aawadeed hadalkaasi hadal dawladeed iyo hadal mas-uul midna ma ahayn. Arrintaana waxaan rabnaa inaynu u diyaar garno dhammaanteen. Beenta iyo musuqmaasuqa iyo qurunka iyo dabaka wareegga waa diidnay, soo maaha? Taageerayaasha Runcad, codkiinnu waa mustaqbalkiinna. Cid allaale iyo ciddii laaluush bixinaysa, codkiinna laaluush idinka siinaysa, waxay iibsanaysaa damiirkiinna. Ma yeelayno.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad u nasiib xun. Meesha uu maanta joogaana waa madaxweynihii taariikhda ugu nasiibka xumaa oo ugu xumaa oo ugu mas-uuliyad xumaa. Saaka saddex arrimood baa u taagan. Saddex arrimood waxaan hayn hadduu yeelo, geeridiisii baa soo dhowaanaysa.
Waa urur loo asaasay in waddanku aanay ka jirin wax musuq maasuqa oo bataataba xididada loo siibo. Waa urur loo asaasay in cadaalad darrada xididada loo siibo, ka madax bannaan musuq maasuq, ka madax bannaan qabyaalad, ka madax bannaan ninjeclaysi, ka madax bannaan dulmi, intaba ka madax bannaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa taariikh lafdhabar u ah, tiir u ah taariikhdii halganka caalamkuna ina ku yaqaan oo Soomaali oo dhan ku yaqaan, lafdhabar bay u tahay. In la tirtiro oo lagu beddelo taariikhdii qofkii gumaystaha sidi jiray ama gumaystaha daacadda u ahaa, waa diidnay annagu. Siday u diideen baanu ula diidnay.
Waxaa inoo ballana doorashada 25-ka iyo inaannu codayno runta iyo caddaaladda.
Qaar ka mid a musharaxiinta ururka Runcad ayaa taageerayaashiisa ka codsaday inay u codeeyaan si looga hortago musuq maasuqa.
Bacdal salaan, anigu waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay xubnaha raadinaya, xubnaha konsolka raadinaya waan ka mid ahay. Waxaan ka codsanayaa isu soo baxayaasha inaad igu taageedhaan codkiinna.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.